Machadka Sahan Medical College oo ka duulaya kor u qaadida xirfadda iyo tayada waxbarashada ardada ayaa practical la xiriira noocyada bakteeriyada ay ka kooban tahay waxa uu qabtay ardayda kala duwan ee wax ka barata machadka Sahan Medical College. Ardaygu inuu helo practical joogto ah kaas oo kor u qaadaya xirfadiisa iyo tayada waxbarashada waa siyaasadda uu machadku u dejiyay hanaanka waxbarashada ee uu ugu talagalay ardada wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee machadka. Doctor Axmed Faarax oo ka mid ah barayaasha machadka ayaa ka warbixiyey practicalkan ay ardada siiyeen.
Microbiologyga oo general microbiology ahaa waxaanu saarnay waxa loo yaqaano inaanu ogaano ardaydu theorygii ay waday soo baranaysay, bal inaanu u bedelo waxa loo yaqaano inay waxay arki karaan oo ardaydu ay muuqaal ahaan wixii loo sheegayo lahaa. Halkan waxa loo yaqaano waxa ay leeyihiin morphologykaasay leedahay, qaabkaasay noqotaa, qaabkii loo waday oo theoryga loogu soo barayay baan waxaan ugu bedelay waxa loo yaqaano bal inay arkaan oo muuqaal ahaan ay u arkaan, iyagoo ah arday kala duwan oo ah waxa loo yaqaano kulliyado kala duwan leh. Marka intaasun bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arday kasta oo ka mid ah waxa loo yaqaano Sahan College inay waxay theory ku qaataan inay practical ahaanna u arki karaan insha Allah. Arday kastoo ka mid ah Sahan College waxaan leenahay insha Allah kusoo dhawaada theory iyo practical labadaba.
Qaar ka mid ah ardayda machadka oo la hadlay Sahal Cable TV ayaa dhankooda ka warbixiyey tayada waxbarashada ay barteen.
Bismillaah, magacaygu waa Caisha Cabdiraxmaan Xasan, dhigata Sahan Medical College, gaar ahaan facultyga pharmacy. Maanta waxaan qaadanay practical maadada microbiology-ga, iyadoo maantana lagu bareeyay bacteria shapekeeda iyo inay tahay negativeka iyo positivekeeda. Maanta waxaan aragnay bacteriada qaybta negativeka maanta macalinkaygana tusay. Waxaan salaamayaa dhammaan maamulkayga iyo macalimiintayda collegeka Sahan Medical College. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa macalinka maadada maanta practicalkeedana siinayay, Ustaad Doctor Axmed Faarax Daarood.
Maanta waxaan practical ku qaadanay bakteeriyada, sida loo bakteeriyada iyo noocyadeeda iyo maxay ahayd hababka ay madho, annagoo qaadanay maadada ah microbiology-ga. Dhammaan waxaan ugu mahadcelinayaa ardayda iyo macallimiinta meesha timi.
Awalan waxaa salaamayaa maamulka iyo macallimiinta. Anigoo ah Salme Maxamed Cabdulaahi, ka socota facultyga nursing. Waxaa u mahad celinayaa maamulkayaga iyo macallimiintayada markasta nala garab taagan oo nala dadaalaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dadaalka aan nagu bixiseen aan soo celin doono maalin maalmaha ka mida. Waxaa kaloo mahad celinayaa Ustaad Daarood oo nagu bixiyay dadaal gaara oo maadada maanta aan qaadanaynay oo maado ah ka simanahay ardayda oo dhan nagu bixiyey dadaal gaara. Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaan dadaalka iyo juhdiga nagu bixisay aan soo celin doono maalin maalmaha ka mida.
Awalan waxaa salaamayaa maamulka, macalimiinta Sahan Medical College. Anigoo magacaygu yahay Safiya Maxamed Cali oo ka socda facultyga nutrition. Maanta waxaan qaadanay practical. Maanta waxaan qaadanay maadada microbiologyga practicalkeedii. Sideeda wax lagu fahmaa itusoo itaabsii.
Bismillaah, magacaygu waa Maymuun, dhigata Sahan College, gaar ahaan facultyga nutrition. Maanta halkan waxaan ku qaadanay microbiology oo ah maanta waxaan qaadanay wax badan oo naga maqnaa. Haddaanu nahay nutrition, ardayda nutrition, wax badan baan ka faa'iidnay, waana u mahad celinaynaa macalinkeena.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.